Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaamay khiyaaray, waa aniga Xudeydi oo idinla kulanti wanaagsan. Marka hore share garay, asxaabtaada gaadhsii, kulanti wanaagsan oo wacan. Waxaanu kusoo qaadan doonaa hees inabaan caadi ahayn oo dhowaan hadda soo shaabaxday ee fanaanadiina codka macaan qaadayso. Waxa weye, laakiin codkeeda waxa weye waxaa ku jira quuq baa ku jirta, laakiin sida music iyo ma aragtay qaabka u wada socdaan inaba caadi maaha. Oo runtii aan laftoo gacan baan u taagay, waana ila aragtaa mata hadda waa minaa daawanaysaan saad ujeedaan ba muuqaalka hadda saa idinka muuqataa, laakiin waxaad ila sii dhegeysan doontaan, aadna daawan doontaan iyadoo dhammaystiran. Hase haatee waxaan uga soo qaadanaa ereyada ugu horeeya muhiimka ah ee kusoo qaadanayso mid iyo labo ay ka mid yihiin: boggo waad ku qoran tahay, cisho kugu qadh waayeysana waa qof kale, rag kugu qaaya dheerow. In ereyadaasaa ka mid ah ay kusoo qaadanayso kuwooda koowaad iyo kuwa labaad. Hase ahaatee waxaa markaa aynu sii gudagali doonaa heesta iyo qeybteeda ugu horeysa. Waaga la socda, daawasho wanaagsan.
Inkastoo qabaynida dadka kale ku qaabilo, gabdha aadmi ku jecel qaban maysa meel kale. Inkastoon qabaynida dadka kale ku qaabilo, gabdha aadmi ku jecel qaban maysa meel kale. Sidaad ii qadarsahan ana ku quweyaa, sidaad ii qadarsahan ana ku quweyaa. Kumale darada dumarqii ma dhaafe. Ragga qaaya dheerow, ragga qaaya dheerow, ragga qaaya dheerow, ragga qaaya dheerow. Mi amor, mi amor. Ka dhowra qalabkii haygaabi qumaniga sadrigaaga qaybkii lamiqaadakaygana qalbigaa ku siiyey wadnaagaygu. Ka dhowra qalabkii haygaabi qumaniga sadrigaaga qaybkii lamiqaadakaygana qalbigaa ku siiyey wadnaagaygu. Mi amor, mi amor, mi amor. Dhulka waad ku qorto qofna kama tiri karo, kasha kugu qarweysana qanci maayo ruux kale. Dhulka waad ku qoranto qofna kama tiri karo, kasha kugu qarweysana qanci maayo ruux kale.
Waxaan filayaa heesta inaad qeybteeda hore aada wada daawateen. Runtii qeybteeda hore inaba caadi maysan ahayn. Waxa ka mid ahaa ereyada maaragtay ay ka wada qaadayso maaragtay mid iyo laba haddaynu soo qaadano sida hadda aad micnihi aad ku jeedeen, laakiin codka iyo miisku way wada socdaan oo isku mar bay wada socdaan. Waxaa moodaa inuu codku ku dhex jiro muusiga laftigiisu. Hase ahaatee waxa weeye bogga waad ku qoran tahay iyo cishadan qadh waayey saana waa qof kale, rag ku qaaya dheerow waa warag way u dhammaystiran tahay. Muusiguna caadi maaha sidaa micnihii iyadu maaragtay wax ku wado, micnaha qaabka wax u qaadaysana laftigeedu waxa weeye lugna waa ugu daray. Hase ahaatee waxaanu daawanaa qaybtii ugu dambeysay. Tan iyo muuqaalkaa mid lamid inta ku kulmayno, waxaan leeyahay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawasho wanaagsan qaybta ugu dambeysay ee heesta. Waxa weeye muhiimadeeda iyo nuxurkeedana aynu sii dhegeysano. Waa
Dhulka waad ku qorto qofna kama tiri karo, kasha kugu qarweysana qanci maayo ruux kale. Dhulka waad ku qoranto qofna kama tiri karo, kasha kugu qarweysana qanci maayo ruux kale.
Qareensaday adna igu qayxidho, sidaan ku qareensaday adna igu qayxidho. Nafta qaylka deeqo waa kuku qaboobe, nolosheena qaabe, nolosheena qaabe, nolosheena qaabe, nolosheena qaabe. Mi amor, ka dhowr qalabkii haygaaba humaniga sadrigaaga qaybkii damiqaadakaygana qalbigaan ku siiyey wadnaagaygu. Ka dhowr qalabkii haygaaba humaniga sadrigaaga qaybkii damiqaadakaygana qalbigaan ku siiyey wadnaagaygu. Ka dhowr qalabkii haygaaba humaniga sadrigaaga qaybkii damiqaadakaygana.